Hello team drama plus romance. Filimkan waa huba inaad ka heli doontid. FIFA waa filin Hindiya, romance plus drama iskugu jira. Sheekada filimkan ayaa ah sheeko dhab ah oo si reality u dhacday oo hadda qayb loolaga dhigay filin ahaan u daawanay. Filimkan waxay sheekadiis ku kooban tahay Poonam iyo Prem oo ka kala dhashay laba qoys, mid xaaladood maadiga si macquul iyo Prem xaaladii familkiisa ee ay yihiin cid taajiriin ah. Gabadhii Poonam markay waxbarashadeedii dhammaysay kadib, aabbaheedu wuxuu rabay inuu u guuriyo nin. Markii dambe waxay isbarteen Prem aabihiisa, waxayna ku heshiiyeen inay issiiyaan gabadha iyo wiilka. Poonam waxay la nooshahay walaasheeda aabbaheeda dhalay, oo micnaheeda ay tahay hooyadeed ma dhalin, eedadeedaa dhasha. Eedadeeda marka Raamaa waxay rabtaa markasta inay gabadheeda noqoto qofka muuqdo, qof wax walba sameeya, laakiinse Poonam ayaa ah miskiinta xaafadda oo mar walba familka u naxariisato, xataa eedadeeda naxariis tusta, kus hooyo camal ay ka dhigatay, maadaama eedada ay tahay eeda xaasidoo gabadheeda aysa jecleen. Hadal yaa kugu daalinay. Filimka sidoo u socday, Poonam iyo Prem labada famil way heshiinayaan. Prem iyo Poonam way kulmayaan, way iska helayaan, arooskood aqbalaadoo noqonaa. Balse maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday gurigooda oo xaflad ka jirto, waa dhanka Prem. Poonam isdiyaarintii wixii intay ku jireen, gurigooda waxaa ka dhacayo dab. Dabkaasoo sababaya inay Poonam isbitaal ay gasho. Kadib Prem ayaa dib loogu sheegayaa, balse aabaheedu wuxuu ka baqay inuu arooskan baaqdo, sababta ay tahay dhaawac xoogan ayaa soo gaaray Poonam. Markii loo sheegay Prem iyo qoyskiisa, way ka calool xumaadeen. Kadib waxay aadeen isbitaalkii, waxaanu go'aansay Prem inuu guursanayo Poonam xaalad weliba ay ku sugan tahay, maadaama uu yahay qof jecel nafsad ahaanteeda iyo shakhsiyadda ay tahay, uusa jecleynin qaabkeeda iyo isteelka ay u taalo, oona ku qanacsan yahay xaalad weliba iyo si kasta ay ku sugan tahay inuu guursanayo. Filimku wuxuu ku dhammaaday ugu dambeyntii qosol iyo farxad iyo labadaani qoys oo midoobay, familka oo wada faraxsan. Filimkan asigoo dhammaystiran oo weliba si aad u qurux badan waxaad ka daawan kartaa appka Nasiye, qaybta movieska, oo weliba lagugu turjumay afka Soomaaliga. Haddii uusan kugu jirin appka Nasiye, waxaa kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka. Daawasho wacan.